Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Agaasimayaasha, saraakiisha kale, gidigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad walba xilligan oo kale waxaynu qabsanaa afar xafladood. Xafladdan oo kale oo lagu soo bandhigayo wixii noo qabsoomay, xafladda qorsheynta amba qorshaha sanadka soo socda wuxuu noqonayo, xafladda abaalmarinta macmiisha iyo xafladda abaalmarinta shaqaalaha. So intaa maaha, afartii xaflad baynu qabsanaa. Waad mooddo imkan in laynaga dabaqay oo wasaaraduhu ay wada qabsadaan. Runtii ninka faan baa bay noo tahaybo. Waxaynu soo saaraa saddex buug: buugga qorsheynta iyo buugga warbixinta iyo buugga dhaqaalaha, isbeddelka dhaqaalaha sanadkeena soo dhaafay. Maanta waxaynu isugu nimi, si maalinta hore baan sheegay, qayb ka mid ah silsiladda maamulka oo ah qorshe, fulin iyo qiimeyn. Maalintii hore qorshehaynu isdul taagnay, maanta qiimeyntaynu joognaa. Ujeeddadu waxa weeye inaynu isweydiinno: maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu duruus ka baran karaa sanadkiina soo dhaafay oo aynu wax ka bedeli karaa sidaynu u shaqayno sanadka soo socda. Horta intaas weeye qorshuhu. Guud ahaan himilooyinkeenii kal hore kulley way ka soo bixi doontaa warbixinaha. Wuxuu ahaa inaynu sal ballaadhino cashuur bixinta, inaynu digitalize garayno amba automate garayno shaqooyinkeena end to end, inaynu u fududeyno cashuur bixiyaha siduu cashuurta u bixiyo, iyo inaynu tayada shaqaalaheena iyo aqoontooda kor soo qaadno. Guud ahaan intaas ahayd. Marka waxaanu doonaynaa in insha Allah markuu shirku inoo dhammaado ay nooga soo baxdo wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin. Waxaan doonayna daris ka baranno, waa inaynu soo jeedinno wixii aan ku guulaysanay, laakiin wixii inoo suurtogeli waayena waa inaynu isdul taagno si aynu uga faa'iidaysano. Shirkuna wuu inoo furayay. Asalaamu calaykum.